Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cla nabiyina muxamadi wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, waxaan soo haynay kitaabkii Baraa'at Salaf Asaalix cama nasaba ilayhim saaxibu risaalati Alhadyi Alwaadix. Waxaan soo gaarinay safxada 117. Waxaan idhi: uma canwana almu'alifu qaa'ilan, cinwaan ayuu sameeyey isagoo dhahayo: cardu maa fii kutubihim min alaaraa'i waalahwaa'i almudaadati lilkitaabi waasunnati wa madhabi asalafi asaalix. Bandhig aan soo bandhigaya buu yidhi waxa kutubtooda ku sugane aaraa iyo ahwaa ah kitaabka iyo sunnada iyo madhab salaf ka hor imaanayso. Ayb, sidaasuu ciwaan ka dhigtay. Aquulu: idaa laaxadta nuquulaati hada arajuli, idaa laaxadta nuquulaati hada alrajul can asalafi, ra'ayta annahu yatashabacu bima lam yucta. Nuquulaadkiisa haddaa aragta ninkani salafka uu kasoo guurinayo, waxaad arkaysaa inuu isku dharjinayo wax aan la siinin. Daci lkitaabata lasta min ahliha walow sawadta wajhaka bilmidaadi. Qoraalka iska dhaaf, ka tag, dadka qofkiisu ma tihid, wejigaaga anqaas aad ku madmadoobaysid ba. Yani wejigaaga haddaad anqaas ku tirtirto ku madmadoobaysid maaha inaad qoraa tahay. Fabada'a biqowlihi, wuxuu ku bilaabay safxada 26aad: fahaaka amhilatahaa, qaada buu yidhi amhiladeeda, mufasalatan, iyadoo la kala dhigdhiga, arqaamuhaa wa maraajicuha. Ayb, fafi lkitaabi almusamaa, kitaabka lagu magacaabo Tashiil Sharxi Alwaasitiya lisheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin, safxada 25, an Allaha caza wajala lahu wajhun walahu caynun walahu yadun walahu rijlun caza wajala. Ayb, fahunaaka shayun min ashabah, laakin cala sabiili lmumaathala, laakin laysa cala sabiili lmumaathala, cafwan. Waxau yidhi shabah ayaa jiro meeshaas, laakin laysa calaa sabiili lmumaathala, isu ekaansho laakiin ma aha. Aquulu: in saxa naqluhu, naqligiisu hadduu ansaxo, fatashaabuhu min jihati lismi. Tashaabuhu sheekh uu sheegaya waa xagga isimka, magaca. Ayb, maxaa yeele Qur-aanka waxaa ku jirto: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Alxayu waa Allah, yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxayi. Alxayu, alxayu waa isku egyihiin xagga isimka iyo lafdiga, laakiin xaqiiqada miyay iska shabahayaanna? Maya, mumaathala ma jirto. Hada huwa. Nacam. Ayb, wayuqaalu ayضa, waxaa la dhahayaa ishtiraak, ishtiraakna waa la dhahayaa ishtiraak. Falafdu alcayni waalwajhi mushtarakun, waa lafdi mushtaraka, xaysu yudlaqu fi llaahi wa yudlaqu cala alkhalqi, marka alla lagu ilaaqo, khalqigana lagu ilaaqo. Wanafyuna, nafyiguna fi lmumaahalati ayuu jiraa. Marka laysa kamilihi shay-un, mumaathala maya, ishtiraak laakiin xagga lafdi ama jiraa? Waa jiraa. Fajacalnaahu samiican basiiran ilaahi, wa huwa samiicu lbasiiruna isagaa is yiri, insaankiina samiic basiira lagu sheegay, wahaakada. Fashaykhu raximahu llah nafaa, wuxuu anfiyey maa nafaahu llah, wuxuu alla anfiyey. Fafi lqur'aani laysa kamilihi shayun, fanafa atamaathula waahbata linafsihi alsamca walbasra, wakadalika ahbata libani aadama alsamca walbasra, faqaala tacaala: fajacalnaahu samiican basiira. Alaysa asamcu walbasaru lafdan mushtarakan? Samciga labadaa aayad ku kala jiro lafdi mushtaraga miyuunan ahayn? Kullun minhumaa yushbihu alaakhar, mid kasta ka kaluu shabaha fi lafdi, xagga dhawaaqa. Amaa fi lmacnaa, xagga macnaha, falaa tamaathula walaa tashaabuha, walaysa hada bitasaturinna ma aha, bal iladii yatasataru man laysat cindahu qawaacidu wa dawaabitu cilmiya. Tasatur iyo waxaana maahano, maxaa yeele waxaa tasatur sameeya qofaan dawaabit cilmiya qabin. Ayb, kitaabka uu sheekha sharxaya iyo isagaba sheekhuba dawaabit cilmigay qabaan. Ayb, laakiin ninka asaasu taqdiiska kasoo qaatay qaanuunkii Qur-aanka iyo sunnada dhan lagu burinayo aan u jeedin Ee waxaan arkaya ka waran, miyuusan noqonaynin yara alqadaata fii cayni akhiihi ama fii cayni saaxibihi ayuu wuxuu ku arkayaa saxr, isagana walaa yara aljidca fii caynihi, ishiisa dogobka ku yaallo ma arko iyo fiishka ku yaallo ma arkayo, wax yar oo qof indhihiisa saaran buu arkaya. Ayib. Waladii yadulu calaa maa qultuhu ana shaykha qaala fii sharxihi alwaasitiya, sharxa waasitiyada sheekh wuxuu ku yidhi fii sadadi kalaamihi fii sharxi xadiidi Abi Daawuud markuu sharxay fii kitaabi sunna min sunanihi, ana nabiya sala allahu alayh waali wasalama talaa qowlahu tacaala buu nabigu aqriyay wakaana allahu samiican basiira. Xadiidka Abu Daawuud sidaanu dhahaa, fawadaca ibhaamahu, suulkiisa, nabiga suulkiisa ayuu saaray calaa udunihi, dhegtiisa alyumnaa midig, walatii taliihaa ta ku xigtana calaa caynihi, ishiisuu saaray farta ku xigto. Qaala marka meesha xadiidkaas marka uu sharxay, qaala shaykhu safxada 173 sharaxa waasitiyada wuxuu ku yidhi: fain qulta, haddaad tiraa, hal lii an afcala kamaa facala rasuulu sal l slam, sidii nebigu yeelay inaan yeelo anigana, oo marka aan fajacalnaahu samiican basiiran dhahayo inaan suulkiina saaro dhegta, sabaabadii farti murugsatadana aan isha saaro, saa u tilmaamo, ma yeeli karaa haddaa saa tiraahd? Ila nebigu saas horta waa yeelay, Abu Daawuudaana dhigaayo, nacam, kitaabo oo annaga aan dhigdhignay maaha waxaa, nacam, Abu Daawuudaa dhigaayo kitaabu sunna min saxiixihi min sunanihi. Ayb, sheekhu marka wuxuu yidhi aniga ma yeeli karaa sidaas haddaad tiraahdi? Faljawaabu, jawaabta waxay tahay, min alculamaai man qaala, culamada waxaa kamida qolo tiri nacam, haa, ifcal, samey, kamaa facala rasuulu sal l slam. Ayb, lasta ahdaa lilkhalqi min rasuuli illahi sal l slam walasta ashadda taxaruzan min an yudaafa ila allahi maa laa yaliiqu bihi min arasuuli sal l slam. Maxaa yeele adiga nebiga kagama qeyro badnid, kagama iska ilaalin badnid in alla loo idaafeeyo waxaan u qalmin. Wa minhum man qaala, culamada waxaa ka mida kuwa yidhaahdeen laa xaajata ilaa an tafcala, inaad samaysid wax baahiya uma qabtid, maa dumnaa naclamu, inta aan ognahay, ana almaqsuuda, maqsuudku, huwa taxqiiqu inuu yahay taxqiiq. Waxaa nebigu u sameeyey tashbiih maahane waa taxqiiq, yani xaqiiqadeedu rabaa inuuna baro oo waxaan majaaz iyo waxa inaynan ahayn. Fa hadihi alishaaratu, ishaaradan idan hayru maqsuudatin, ishaara hayru maqsuuda binafsiha, nafsadeeda loola qasdaya inaynan ahayn cad. Inamaa hiya maqsuudatun ligayriha, heyrkeed baa loola qasdaa. Waxayna idin laa xaajata ilaa an tushiira, inaad ishaarto wax baahiya ma jirto, laa siyama idaa kaana yukhshaa ama yakhshaa min hadihi alishaarati, hadduu ka cabsanayo ishaaradan, tawahuma alinsaani atamhiil, insaanku inuu ismoodsiiyo tamhiil, kamaa low kaana amaamaka caamatun, caama agtaada joogto maalan hortaada, min alkhalqi ah, laa yafhamuuna shaya, shayga u fahmi maayaan, calaa maa yanbagii, sida haboon. Fahada yanbagii, waxaa haboon, altaxaruzu minhu, inuu iska ilaaliyo. Walikulli maqaamin lahu maqaal. Ayb, qultu laa yustabcadu min hada alkaatib an yatcana fi Abi Daawuud. Awalan la baciidsan maayo kaatibkan inuu Abu Daawuud dacniyo, xaysu awrada hada alxadiid, Abu Daawuud xadiidkan markuu soo arooriyey fi kitaabi sunna, baabun fi ljahmiyati, jahmiyadii. Wain tasatara, ninkan ha isqarqariyaba hadduu doonee, falaa yatasataru, hadduu isagu isqarqariyo, falaa yatasataru asaatidatuhu kalkowthariyi wasaqaaf can mili hada. Kowthari iyo saqaaf iska qarin maayaan waxaanoo kale iyagu. Ayb. Wa qaala shaykhu fii saad intaas. Fain qaala qaa'ilun, qof hadduu yidhaha antum tuhbituuna ana allaha tacaala, ana lilaahi tacaala yadan, qof hadduu yidhaahdo idinku waxaad u sugaysaan alla inuu yad leeyahay xaqiiqatan, wanaxnu laa naclamu, anaguna ma garanayno, min alaydi, gacmaha, ilaa aydi lmakhluuqiin unbaan naqaan, fayalzamu min kalaamikum, markiina waxaa ka dhalanaya tashbiihu lkhaaliqi bilmakhluuq, khaaliq in makhluuq lagu shabaho. Faljawaabu, jawaabtu waxay tahay, Ibnu Cuthaymiina dhahay, an naquula, inaan dhahno, laa yalzamu, ka laazimi maayo, ka dhalan maayo, min ihbaati ilyadi, gacan sugideed, lilahi alla loo sugo, an numahila alkhaaliqa bilmakhluuq, inaan khaaliq makhluuqa ku shabahno, lianna ihbaata alyadi, Gacanta sugiddeeda jaa fi lqur'aani, qur'aanka iyo wasunnati iyo waijmaaci salafi ayuu ku yimid. Ayb, wanafya mumaathili lkhaaliqi, khaaliqa wax shabaho nafyintiisana, khaaliqa mumaathilkiisa lilmakhluuqiina uu shabahayanayo. Ayb, anfinta arrintaas yadullu calayhi sharcu waalcaqlu walxisu, intaasaa tusayaan. Ama sharcu qowluhu tacaala laysa kamilihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Wa ama alcaqlu falaa yumkinu an yumaathila alkhaaliqu almakhluuqa, inuu la miloomo fii sifaatihi, sifaatkiisa, lianna hada yucaddu cayban fi lkhaaliqi, ceeb iyo naqsi ayay khaaliqa ugu noqonaysaa. Wa ama alxisu, xiska haddaan fiirinana, fakulu insaanin, insaan kasta, yushaahidu, wuxuu arkaa aydi lmakhluuqaati, gacmaha makhluuqaadka, mutafaawitatan, iyadoo kala tagtagsan, wa mutabaayinatan, kala duwan, min kabiirin wa sagiirin wa dakhmin wa daqiiqin, mid weyn, mid yar, mid qaro weyn, mid caatayo yar. Fayalzamu min tabaayuni aydi lmakhluuqiin, gacmaha makhluuqiinta kala gedisnaantoodu waxaa ka laasimayo, ayb, wa tafaawutihim, waxaa ka laasimayo mubaayanatu yadillaahi tacaala liaydi lmakhluuqiin, alla khaaliqa gacantiisa inay kuwa makhluuqa ka duwan tahay. Wa cadamu mumaahalatihi lahum min baabi owlaa, waana weliba inaanu shabahaynin waa min baabi owlaa. Meeshan qabso, Sheekh Ibnu Cuthaymiin tashbiih waxa uu ka qabo waa kaasa. Wa qaala fii saad 81 wuxuu ku yidhi, yacni wamin gayri tamhiilin fa ahlu sunnati, ahlu sunnaha, yatabara'uuna, way ka beri noqonayeen, min tamhiil illahi caza wajala bikhalqihi, inay ku shabahaan, laa fii daatihi walaa fii sifaatihi. Marka waxaan idhi hada kaydun min fayd, waa wax yacni yar oo wax fara badan aan ka soo qaaday, mima dakarahu shaykhu Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala, wixii uu sheegay Ibnu Cuthaymiin ah. Wa fiihi, waxaana ku sugan baraa'atuhu min atashbiih, inuu tashbiiha ka fog yahay. Hada yulaaxadu aydan, waxaa laga fiirinaya arrintan laga laaxadaya min kutubihi wa ashridatihi, kutubtiisa iyo cajaladihiisa. Laakin hada alkaatibu yaftari cala asalaf wacala alculamaa, ninkan kaatibkaa salafku ka been abuuranaya iyo culummadee, wa cala alculamaai Maalikin waxamaad bni Zayd wagayrihim, falaa garwa an yaftariya cala shaykhi. Ibnu Cuthaymiin inuu ka been abuurta la yaab ma leh. Uma ina min caadati la'iimi, qofka la'iimka caadadiisa waa maxay? An yabxatha, inuu baarbaaro, can ilquruuxi, boogaha, waalaqdaari, wasaqaha, kadubaabi, tixsi oo kale. Walaa yara alwaadixa almuxkama min alkalaam, warka waadixa ee muxkamka ah ee hadalka ma ku leexanayo. Uma caada almutacaalimu ilaa masalati tafwiid. Mutacaalimkii marka ninkan waxaan jamciyey, Saqaaf ka soo ururiyey, wuxuu u laabtay masaladii tafwiidka. Wajacalahu, wuxuuna ka dhigay caqiidatan lisalafi saalix, caqiidadu salafka uga dhigay. Waqad fasaltu maa lahu wamaa calayhina, waa soo kala dhigdhigay. Wahal shama raa'ixata cilmi tawxiidi man yaquulu, yacnii raa'ixada tawxiidka ma carafsaday qof dhahayo ina thulutha alqur'aani laa yucrafu macnaahu? Qur-aanka saddex meel marka loo dhigo waa caqiido iyo Allah iska hadlaya sifaadkiisa waaye. Ninka yidhi saddex meelooda meel lama yaqaan macnaheeda, tawxiid xataa carafsaday. Kayfa yudaca atafwiid almutlaqu khusuusan fi mas'alati alculuwi alatii sa'ala الnabiyu sal l slam aljaariyata canha, faqaala: ayna Allah? Faqaalat: fi samaa. Qaala: man ana? Qaalat: anta rasuulu llah. Qaala: actiqha fainaha mu'mina. Ayna tafwiidu fi hada? Su-aal, jawaab, xugun inay mu'mina tahay ayaa la sheegay. Haddii tafwiid iyo wax macnaheeda la garanayo meesha maba yaalla haddii la dhahayo, waxaan su-aashan iyo jawaabtaan maa meesha imaalahayn. Ayna Allah markii la yidhaha, rasuul Allah wax la yaqaan maahanay dhehi lahayd. Ayb, uma ina anabiya sala allahu alayh ali wasalam taaratan yushiiru ila Allahi biusbucihi, mararka qaar nabiga sala allahu alayh ali wasalam fartiisa ayuu kor ku ishaaray isagoo alla tilmaamay, wayaquulu: allaahuma ashhad. Ayb, maa hada alkaatibu ila kaman yuriidu an yuqaiya shamsa biyadihi. Ninkan kaatibkaa wax kale ma ah, waa nin qoraxda inuu sacabka saara rabo oo uu ku asturo rabo. Uma qaala, waxa uu yidhi: ina adawaa'ifa min aljahmiyati walmuctasilati walashaacirati yunkiruuna ru'yat Allahi tacaala yowma alqiyaama. Dawaaif, wuxuu yidhi, jahmiya, muctasila, ashaaciro waxay inkirayaan alla aragtidiisa maalinta qiyaama. Aquulu ina hada laysa iftiraa'an, yacni waxaasay dhaheen ayuu leeyahay. Ayb.
Dawaa'if Jahmiyada, Muctasilada, Ashaacirada ka mid waxay inkirayaan Allah la arkayaa maalinta qiyaamaha. Aquulu, marka wuxuu le waa iftiraa, sababto annaga ashaacirada wuxuu rabaa inuu dhaho waa sugnaa in Ilaahay la arkaayo. Aquulu ina hada laysa iftiraa'an ayuha rajul, warninyahow tani iftiraa iyo maahan been abuurad. Bal maa taddaciihi min alashcariyati, waxa ay ashcariyadu sheega, maa taddaciihi waxay sheeganaysaa, maa taddaciihi waxa aad sheeganayso, min ana alashcariyata tuhbitu ru'yat Allahi, inay ashcariyada ru'yada Alla sugaysa ah, khulfun min alkalaam, waa war iskhilkhilaafayo. Faqad idarabtum fi ru'yati kama darabtum fi mas'alati alkalaam, kalaamka masaladiisa saad ugu rafateen ood isugu baraanbarteen ayaa tanna isugu baraanbarteen. Fa antum tuhbituuna, waxaad sugaysaan kalaaman nafsiyan, kalaam nafsi ah, wataquuluuna, waxaad dhahaysaan ina alqur'aana cibaaratun can kalaam illahi. Marka laydin yiraa kitaabkan waxa ku dhigan maxaa waaye, kalaam Alla ma yahay, waxaa leedihiin cibaara can kalaamillaahi waay, ma ahan kalaam Alle. Haddana waa soo laabanaysaa, fiir, kalaam ma jira, haa, kalaam nafsiyaa jira. Qur-aankan Ilaahay maku hadlay? Maya, waa laga soo tarjumay. Watastadiluuna bibeyt Alakhtal Annasraani ayaad deliishanaysaan, ina alkalaama lafi lfu'aadi wainamaa jucila allisaanu calayhi daliila aad deliishanaysaan. Marka warkaas ninkaa nasraaniga leh. Ayb. Watuhbituuna kalaaman caariyan can isawti walxarfi, kalaam sawt iyo xaraf ka dharla ayaad sugaysaan. Afa bacda hada yuqaalu, intaa kadib ma la dhihi karaa in alashcariyata tuhbitu lilahi sifata alkalaam, ashcariyada ilahay kalaamay u sugaan ma la dhihi karaa? Fakadalika, saas oo kale, lacibuu biru'yat illahi, waa ku ciyaareen, fi ljannati lagu arkaayo. Wactaqaduu, waxay ictiqaadiyeen, an Allaha alla yuraa in la arkayo, laa min fawqa, kor aan laga arkaynin, walaa min taxt, hoos, walaa yamiina walaa shimaala aan laga arkaynin, walaa amaama walaa khalfa. Fa ayu ru'yatin ahbatuu idan? Maxay sugeen marka? Waa la arkaya Ilaahay, kor lagama arkayo, hoos lagama arkayo, midig ma laga arkayo, bidix lagama arkayo, hore lagama arkayo, gadaal lagama arkayo, waxbaa la arkayaana waa leeyihiin, jirin marka. Lidalika daxikat almuctasilatu, muctasilada waa qososhay, xiinamaa qaalat alashcariyatu, markay ashcariyadu dhaheen laa nuhbitu alculuwa lilaahi, Ilaahay annaga culuw u sugi mayna, maxaa yeele jiha waaye, wa nuhbitu ru'yata, ru'yana waa sugaynaa. See wax loo arkayaa marka biduuni, yacni haddaan hore laga arkaynin, gadaal laga arkaynin, midig, bidix, kor, hoos laga arkaynin, see loo arkaya? Waqad qaala nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: inakum tarawna rabbakum, rabbigiinaad arkaysaan, kamaa tarawna alqamara leylat albadri, dayaxa sida aad u arkaysaan habeenka 14aadka. Fatashbiihu, tashbiihu yaqacu fi ru'yati buu ku dhacaya, lalmar-iyi, waxa la arkaayo Alle iyo dayaxa maaha in laysku shabahay, aragtidaa laysku shabahay. Aragtida Alle la arkaayo iyo aragtida dayaxan la arkayo waa isku mid. Idan in Allaha yuraa wahuwa caalin calaa khalqihi. Marka ru'yada markay isku mid ay tahay, dayaxa koraa laga fiiriya, Allana kor unbaa laga fiirinaya, laga arkaya qiyaamaha. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inaan wejigiisa aragno. Ayb. Wahuwa caalin calaa khalqihi. Ama alixaadatu, in la koobo Ilaahay, falaa yuxaatu Allahu, Ilaahay lama koobo. Wayactaqidu ahlu sunnati, waxay ictiqaadsanyihin alru'yata, ru'ya bilaa kayfiyatin, kama fi Daxaawiya. Wa min alculamaai aladiina dakaruu, culimadii sheegtay, ana alashcariyata, ashcariyadu, laa yactaqiduuna, inaynan ictiqaadsaneyn, ru'yat Allahi tacaala fi ljannati, in Alla jannada lagu arkaayo, ashcariyada inaanay rumaysnayn culummada saa ictiqaadsan ama sheegtayba. Waxaa ka mida, waxaan iri: wamin alculamaai aladiina dakaruu ana alashcariyata laa yactaqiduuna ru'yat Allahi tacala fi ljannati kama yactaqiduhu ahlu sunna, alimaamu alfaqiih Yaxya bnu Abilkhayr Alcumraaniyu, shaykhu shaaficiyati fi lyaman, saraxa dalika fi kitaabi Alintisaar, juska labaad, 637. Ayb. Wahal huwa min qaa'imati almuftariina fii nadarika ayuha alinsaan? Imaamkaas weyne faqiiha ah, adiga agtaada ma wuxuu ka yahay nin muftari ah oo been abuuranayo? Qaa'imadaas miyuu ku jiraa? Liiska dadka been abuurta miyuu ku jiraa isagana? Jawaabankaa sugeynaa. Ayb. Oo isaga marka halkaa juska labaad 637 wuxuu leeyahay, wuxuu sheegaya ashcariya inaynan ru'yo sugin. Meel kaleba ninkan calaamada aada leedahay oo saaxiibka ah ee la yidhaha Saqaaf, ma ogtahay inuu kitaab dhan qoray la yidhaahdo Mas'alatu Ru'ya, Inuu qoray, ma ogtahay? Ee uu Bukhaari iyo culummadii islaamka ee axaadiidtii ru'yada werisa xataa uu ku radiyey, mana la arkaayo inuu yidhi Ilaahay. Ayb, iyadana kasoo jawaab saaxiibkaa masaladaas inaad ku waafaqsan tahay iyo inuu muctasili yahay Saqaaf. Oo hadduu muctasili yahayna iskaga har marka, salaf iyo waxaad sheegaysa markaa ma jiraan. Ayb. Uma qaala fii 29 waxa uu ku yidhi: waqaala Ibnu Taymiya fii kitaabihi Muwaafaqati Sariixi Almacquuli Lisariixi Almanquul wadarow Tacaarud Alcaqli wanaqli, bacda an dakara qowl Allahi tacala, markuu sheegay "Alraxmaanu cala alcarshi istawaa", wuxuu yidhi: fahada kulluhu wamaa ashbahahu shawaahidu wadalaa'ilu cala alxaddi. Waxaanoo dhan, wuxuu yidhi, waa shawaahid ama adilo ku tusaayo xadka, alxad. Waman lam yactarif bihi, qofkaan ictiraafin xad inuu Alla leeyahay, faqad kafara bitanziil illahi tacala bkufri wajaxada aayaat illah. Intaha. Wa qaala fi ljuzi athaani. Ayb, qaala Cuthmaan bnu Saciid wagayruhu, wuxuu yidhi: ina alxarakata min lawaasim alxayaati, dhaqdhaqaaqa waa wax ay noloshu keenayso. Qofkii nool baa dhaqaaqo, fakullu xayin mutaxarikun, mid kastoo nool waa dhaqaaqaya. Wajacaluu nafya hada min aqwaali aljahmiyati, xaraka in la anfiyana waxay ka dhigeen aqwaasha jahmiya. Wajacaluu nafya hada min aqwaali aljahmiyati nufaati asifaati aladiina itafaqa asalaf walaimatu cala tadliilihim wa tabdiicihim. Intaha kalaamuhu. Warkaas wuxuu yidhi marka Ibnu Taymiya yidhi: aquulu sadaqa rasuulu llahi sal l slam fii qowlihi ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa ida lam tastaxi fasnac maa shita. Nebigu run ayuu wuxuu ku sheegay dadku waxay ka soo gaareen nubuwadii hore, hadalladii ay ka soo gaareen waxaa ka mid a haddaadan xishoonaynin waxaad doonta samee. Walxisaabu cinda Allahi tacaala, xisaab Ilaahay agtiisay taallaa. Ninkan a'immada iyo culummada dhimatay waxa uu kaga been abuuranayo aakhira loo kala garsooraya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah wanadacu almawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Faqada hada alkaatibu alxayaa, kaatibkaani xishoodkiibuu waayey. Fadacana a'immata sunnati ayuu dacniyey, duray. Wa ramaahum biliftiraa, iftiraa ayuu ku tuuray. Uma yaftari, isagaa been abuuranaya marka, iftiraa'an aslaca, been abuurad qaawan ayuu been abuuranaya. Calaa khusamaa'ihi buu ku been abuuranaya, dadka isaga ka horjeedo. Xata aladiina qad afdow ilaa maa qadamuu, xataa culummadii iyagu gaareen wixii ay hormarsadeen. Faftaraa hunaa calaa shaykhi lislaam Ibni Taymiya ayuu ku been abuurtay. Faina almaqaalata aluulaa, maqaalada hore, alatii naqalaha uu soo naqliyey, hiya qowlu Cuhmaana bni Saciid Addaarimi fii kitaabihi Naqd alimaam Abi Saciid cala Almarisiyi Aljahmiyi Alcaniid. Ayb, maqaaladii hore waa hadalkii Cuthmaan bnu Saciid Addaarimi. Ayb, Ibnu Taymiya warkiisa ma aha, oo Cuthmaan bnu Saciid Addaarimi warkiisa waa. Ayb, waman araada alwuquufa, qofkii dul istaagid rabana, falyaqif cala almaqaalati, ha dul istaago. Annagaa siinayna safxadii, waa juska labaad, 58, safxada 58, kitaabkiisa Muwaafaqatu Sariixi Almacquuli Lisariixi Almanquul, bal ha eego, u daru Tacaarud Alcaqli wanaqli, Maktabata Daari Zamzam, taxqiiq adoctor Maxamed Rashaad Saalim. Ayb, halkaa marka naqliga Ibnu Taymiya meeshaasuu ku yaalla, inuu Cuthmaan ibnu Saciid ka soo guuriyey inuu hadalkiisa ay yahay, bal horta aan fiirin. Waalkalaamu fii kitaabi Cuthmaan bni Saciid Addaarimi ayaa hadalkuna uu ku yaallaa. Ayb, almadkuur taxta baabi alxaddi waalcarshi ayaa lagu sheegay. Laa sha'na libni Taymiyata lihadihi almaqaalati, ama maa yatacallaqu bidikri alxaddi. Marka hadalkan marka Ibnu Taymiya yidhi aaleeda ma dhihin isaga. Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi aimada salafka ka mid waa waxaa yidhi masalada xadka haddaan soo galna marka, laa sha'na libni Taymiya, ama maa yatacallaqu bidikri alxaddi faastadridu fiiha faaqul min asalafi man ahbata lilahi xaddan. Salafka waxaa ka mida dad Alla xad u sugay, laa yaclamuhu walaa yudrikuhu lbasharu, xad aan basharkana aqoonin haleeli karinna. Min haulaai alaima waxaa ka mid a Cabdullahi bn Mubaarak walimaam Axmed, Cuthmaan bnu Saciid Addaarimi ayaa ka mid a. Qaala Abu Bakrin Alkhalaal fi kitaabi sunna, qaala xadaana Abu Bakr Almarudi qaala samictu Abaa Cabdillaahi lama qiila lahu ruwiya ayb Rawaa Caliy bnu lxasan bni Shaqiiq can Ibni Mubaarak anahu qiila lahu: kayfa tacrifu Allaha tacaala? Alla seed ku aqoonsanaysaa? Qaala: cala alcarshi bixaddin. Qaala: qad balaganii dalika canhu, waa ii soo gaartay warkaas buu yidhi Imaam Axmed. Wa acjabuhu, waanaan jeclaanayaa. Ayb, waan la yaabaya. Uma qaala Abu Cabdillaahi: hal yanduruuna ila an ya'tiyahum Allahu fii dulalin min alghamaam. Uma qaala: wajaa'a rabuka walmalaku safan safaa. Wa qaala Alkhalaal: anbana Maxamed bnu Cali Alwaraaq qaala xadaana Abu Bakr Alahram qaala xadaanii Maxamed bnu Ibraahim Alqaysiy qaala qultu liaxmed bni Xambal: yuxkaa can Ibni Mubaarak waqiila lahu: kayfa nacrifu rabbana? Qaala: fi samaai asaabicati calaa carshihi bixaddin. Faqaala Axmed: haakada cindana, agteenana saas waay. Qaala waahbaranii Xarb bnu Ismaaciil qaala qultu liisxaaqa, yacni bna Raahuuya, huwa cala alcarshi bixaddin miya? Qaala: nacam, bixaddin. Isxaaqna waa kaas. Wa qaala alimaam Abu Saciid Cuthmaan bnu Saciid Addaarimi fii naqdi alimaam Abi Saciid cala Bishr Almarisiy Alcaniid: wallahu tacala lahu xadun laa yaclamhu axadu gayruhu, walaa yajuusu liaxadin an yatawahama lixadihi gaayatan fii nafsihi, walakin nu'minu bilxaddi wanakilu cilma dalika ila Allah. Xad marka oo laa yacrifuhu lmakhluuq. Wa min asalafi ayضa man taraka hadihi lafda. Salafka qaar waxaa jira lafdigan ka tegi oo diiday. Wa adlaqa lilahi alculuwa, ilaahayna culuwi u ilaaqay bis, walfowqiyata almutlaqa cala alcarshi uu ka sarreeyay, licadami wuruudiha, maxaa yeele xadka ma soo aroorin. Wa hada axwadu, tanaana dadaal badan, min itlaaqi alfaadin mujmalatin, intii la itlaaqi lahaa alfaad mujmala fiiha xaqun wa baatilun wato. Kamaa ana min asalafi man nafaaha, salafka qaar kaloo saddexaadna waaba anfiyeenba xadka. Faman ankaraha, qofkii inkiray, inamaa ankara alxadda, wuxuu inkiray xadka aladii yaclamuhu lbashar, dadku ay yaqaanaan. Ayb, facaqiidatuhum fi lculuwi waaxidatun, caqiidadooda culuwigu waa isku mid xagga culuwiga. Waqad bayanaa dalika atama bayaanin baan cadaynay. Washaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah miman yamiilu ilaa tarki itlaaqi alalfaadi almujmala. Ibnu Taymiyana wuxuu u iilanayaa saddexdan madhab, madhabka inaan la itlaaqin alfaadan aan soo aroorin ayuu u iilanayaa. Ayb, wakhud namuudajan, namuudaj qaada haddaad doonto, min munaadaratihi, doodiisii uu la yeeshay maca almukhaalifiina bilcaqiidati alwaasitiya uu kula dooday, kamaa fii majmuucati alfataawa mujmal alictiqaad juskaas. Amaa lafdu lxaraka, ayb, fa itlaaquhaa yujtanab, waa laga dheeraana in la itlaaqo. Walaa yudhabu fi sifaati ila alawaasim, sifaatkana lawaasim lalama aado. Falaa naquulu ina laazima nuzuuli, nuzuulka laasimkiisa waxaa weyaan alxarakatu ma dhahayno. Falaa natacaradu lahaa nafyan walaa ihbaatan, xaraka marka nafyi ihbaat midna ugu tacarudi mayno. Waladii jara bacdu salafi ilaa itlaaqihaa, salafka qaarkood waxa u keenay inay itlaaqaan, waa huwa inkaaru ljahmiyati nuzuula, inkiridda ay jahmiyadu inkirayaan nuzuulka, walmajii'a imaatinka, bixujati nafyi alxaraka, iyagoo xaraka anfinaya marka. Fa atlaqa bacdu salafi, salafka qaarkood waa itlaaqay, mufariqan bayna alxayi waalmeyiti bilxarakati. Yani markay iyagu yidhaahdaan nuzuul mara waa inkirnay, wajaa rabbuka waa diidnay, maxaa yaele xaraka ka dhalanayso. Ee waxaa la yidhi xarakada soo marka waxa nool waxa dhintayba waxa lagu kala garta xaraka soo maaha. Ayb, waa doodii baa keentay marka taas. Fudayl bnu Ciyaad markii la yidhi idaa qaala laka aljahmiyu, wuxuu yidhi haddaad jahmiga uu ku yidhaahdo ana laa u'minu birabbin yazuulu min makaanin ilaa makaan, waxaad tiraahdaa buu yidhi ana u'minu birabbin yafcalu maa yashaa, aniga rabbi wuxuu doona samaynayaan rumaysanahay, saa ku dheh. Ayib. Aimadaasna marka Cuthmaan bnu Saciid Addaarimi baa ka mida. Walaa yalzamu min hada anahum mushabihatun inay yihiin ka dhalan mayso, bal khusamaauhum aljahmiya awlaa bitashbiihi minhum, khusamadooda jahmiyada tashbiih ku haboon, weliba tashbiih xun haddana. Maxaa yeelay markaad Ilaahay hadalna u diiddo, nuzuul u diiddo, waxaasoo dhan aad samayso, maxaa mey waxaad ku mithaalinaysaa? Meyd baa ku shabahaysaa ama jamaadaad. Linafyihim alxarakata fashabahuu biljamaadaati alatii laa tataxarak. Walam yadcan axadu min aimati salafi fima naclamu caqiidata Daarimi, imaamka Daarimina caqiidadiisa wax dacniyo salafkii kamida ma hayno. Falkhaau khata aw khilaafu lwlaa, ama yani waxa waa laga haboon yahayda shayun waay, watashbiihu shayun aakhar, tashbiihna wax kaloo ka weyn waa waxaas. Amaa naxnu fanaquulu ina alfarqa bayna alxayi waalmeyiti, farqiga wax nool iyo wax dhintay udhexeeya annaga waxaan leenahay alficlu weyaan, waa ficilka.
Meyd wax ma samayn karo, axadka noolna waxbuu samayn karaa. Faallaahu yafcalu, Ilaahay marka sifaat ficil ah buu leeyahay. Wastawaa calaa carshihi, carshigiisuu ka kormaray. Wayanzilu, waa soo degaya. Wayajiiu, waa imaanaya. Wayatii, waa imaanaya. Wayadxaku, waa qoslaya. Wayuxibu, waa jeclaanaya. Wayakrahu, waa nacaya. Wayaqdabu, waa caroonaya. Wayardaa, waa raalli noqonaya. Idaa shaaa, marka siduu doono. Idaa shaaa, goortuu doono. Wa kayfa shaaa, siduu doono. Waljamaadaatu, jamaadaadkana, laysa lahaa ficlun, wax ficila maleh. Walidaa ciiba bidalika alasnaamu alatii kaanat tucbadu min duuni illah, waxaa lagu ceebayey arrinka. Qaala alimaamu Albukhaariyu fi kitaabihi Khalq Afcaali Ilcibaad, dabcada Muasasatu Risaala, qaala Nucaym bnu Xamaad Alkhusaaci: ina alcaraba, yani ina alcarabadan tan in lagu agdhejiyaa fiicnayd dabcada marka khaladka iskale. Ina alcaraba laa tacrifu alxaya min almeyiti ila bilficli. Carab meyd iyo mid nool waxay ku kala aqoonsanaysaa ficil un bis, wax kale kuma kala aqoonsanayso. Wastaxsana dalika Albukhaariyu, waa istixsaansaday Imaamu Albukhaari, min sheykhihi Nucaym bni Xamaad, wa ahnaa caleyhi, waa ku ammaanay. Wacalaa dalika mashaa imaamu alaima Ibnu Khuzeyma raximahu llah. Wafi lkhitaami ma naqla saaxibu risaalati can Ibni Taymiyata laysa min kalaamihi, inama huwa naqlun maxdun sariixun, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qaala saaxibu risaala. Waqala alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaaniy fi lfatxi cinda sharxihi xadiida kaana Allah walaa shaya macahu, wahuwa asraxu fi raddi calaa man ahbata xawaadisa laa awala lahaa, wahiya min mustashnaci almasaa'il almansuubati libni Taymiya. Xawaadis laa awala lahaa waxaa la yidhaha, yani adduunkan waa iska jiri jiray weligiis. Xawaadistu iyo waxa soo dariyey bilow ma lahayn. Waxaan soo dariyey makhluuqa xawaadista bilow ma lahayn. Masaa-isha ugu foosha xun ayay ka mid tahay Ibnu Taymiya loo nisbeeyey. Uma dakara saaxibu risaalati masalata fanaa'i naar, haddana ku daray naarta inay baaba-ayso iyo Ibnu Taymiya qowlka uu ka yiri ayuu sheegay. Marka laba masalo rabaa inuu ku ceebeeyo. Wuxuu yidhaha xawaadis laa awala lahaa iyo fanaau naar, naarta baabi'eeda. Aqulu araddu calaa hada min wujuuhin. Alwajhu alawal qowl lxaafid, wahuwa min mustashnaci almasaa'il almansuubati libni Taymiya. Siiqatuhu siiqatu tamriid, siiqadu waa siiqatu tamriid awalan, liannahu dakarahaa calaa siiqati ismi mafcuul, ismi mafcuul siiqadiisu ku keenay, almansuubati loo nisbeeyey. Wasmu lmafcuuli yacmalu camala ficlihi aladii huwa almabniyu lilmajhuuli laa lilmacluum. Ismiga ismu mafcuulkana wuxuu sameeyaa uu camal falaa camalka uu qabto ficil mabni lilmajhuul ah. Qiila iyo almansuubati alatii nusibat ay ka dhigan tahay, ta loo nisbeeyey. Ayb, kitaabkiisa maa la keenay warkiisa. Marka idaa carafta dalika, haddaad garatay, faman nasaba hada alqowla ilayhi, yaa u nisbeeyey? Aaw, ma hayna ciddii u nisbaysa aaw. Wamaa mustanaduhu calaa dalika? Ninkii u nisbeeyo saasoo qabaa yiri, muxuu cuskan yahay daliilkiisa aaw? Wahal wujida, ma laga helay, musanafun, kitaab, lahu Ibnu Taymiya uu leeyahay, saraxa fiihi calaa tilka anadariya alatii hiya xawaadith laa awala laha? Nadariyadaas kitaab uu leeyahay uu ku cadeeyey oo uu ku caddeeyo sariixo ma lahayaa? Alwajhu thaani, haddii lahaayo marka noo keen aan kula aragna marka iyadoo cad. Ayb, alwajhu thaani dakara alxaafid Moxamed bn Axmed bn Cabdilhaadi fii kitaabihi Alcuquud Adduriya cinda tacdaadihi limualafaati Ibni Taymiya. Markuu tirinayo waxa uu tiriyey safxada 36aad, dabcada Alfaaruuq, taxqiiq Dalcat Fu'aad Alxulwaani. Wa minhaa wuxuu yidhi ibdaalu qowlihim biqidami alcaalam. Kutubta uu alifa waxaa ka mid ah qidamulcaalamka, nadariyadaas kitaab uu ku ibdaalinayo, ku radinayo, wa ibdaali maxtajuu bihi. Ayb, kitaabkaas marka, ayb, isagoo daabacan ayaa hadda la daabacay, Daarulbashaa'ir Lubnaana lagu daabacay kitaabka uu ishaaray. Ayb, masalatu xuduuthi alcaalam. Ayb, Masalatu Xuduuthi Alcaalam ayaa la yidhaha, waa matbuuc, Daarulbashaa'ir aa daabacday, sanadkaanay daabaceen weliba. Ayb, kitaabka Ibnu Cabdilhaadina waa kaa sheegaya, waa aragtaa.
Mualafaadkiisa idan waxaa ka mid a kitaab Xuduud Alcaalam uu ku radinayo. See marka isaga loogu nisbeynaa waxuu radinaya? Ayb. Ayb. Walxaafid ibn Cabdilhaadina xifdigiisa iyo amaanadiisa iyo diinkiisa iyo mujmaca lagu yahay, kitaabkana waa jiyaalaaba hadda. Ayb. Fain kaana min mualafaati Ibni Taymiyata mualafan fi raddi cala alqaa'iliina biqidami alcaalam, famaada casa an yafcala man yukafiru Ibna Taymiyata bixujati anahu yaraa qidama alcaalam? Maxaa xujadiisu ay noqonay marka? Hadduu isaguna wax keeni waayey, kitaabna uu Ibnu Taymiya mas'alada radinteeda ka qoray, muxuu noqonayaa marka qofka Ibnu Taymiya ku kufriseynaya arrintan? Muxuu samaynaya? Fataban litacasubi ahlihi. Wasawfa asuuqu in shaa Allahu tacala maa qaalahu alxaafid Ibnu Xajar fi Bni Taymiyata waman yukafiruhu. Ibnu Taymiya iyo cidda gaalaysiinaysa wax uu ka yiri Xaafid Ibnu Xajarna anaa keeni doono insha Allah. Waman yaksib khati'atan aw isman uma yarmi bihi barii'an faqad ixtamala buhtaanan wa isman mubiina. Waqad takalama Ibnu Taymiyata almas'alata fi kitaabihi Minhaaji Suna Nabawiya fi juz'ay alawal wathani wa fi kitaabihi Asafadiya uu ka hadlay. Waqad utiya bacdu man nasaba ilayhi hada alqowl min qibali cadami fahmihi likalaami Ibni Taymiya ayaa looga yimi, fahuwa yaruddu cala alqaa'iliina bixuduudi alcaalam ayuu radinaya min almutakalimiina mustanidiina iyagoo cuskanaya binadariyaatin kalaamiyatin faasida, fayubdilu tilka anadariyaat alfaasida. Uma qaala almarduudu calayhi, kii uu radinaya marka ayaa fi Bni Taymiyata wuxuu ka yidhi maa qaala, waxa uu yidhi. Ayb. Uma qaala almarduudu calayhi fi Bni Taymiyata maa qaal, wuxuu yidhi buu ka yidhi marka. Wamabxahu hadihi lmas'alati laysa hada mowdicahu. Ayb. Walamaa naqama Subkiyu bna Taymiyata fi hadihi lmas'ala, markuu Subki Ibnu Taymiya uu mas'aladan ku qoonsaday biqasiidatin, qasiida uu tiriyey oo uu warkan xawaadidta u nisbeeyey laa awala lahaa, nadama alimaamu Yuusuf bnu Muxamed Asurmariy. Ayb, Assuramariy waxa uu nadmiyey imaamkaas tarjamatahu fi Durari Alkaamina, tarjamatuhu fi Durari Alkaamina libni Xajar ay ku sugan tahay. Imaamkaas Yuusuf ibnu Muxamed manduumatan ayuu nadmiyey raddaha calaa qasiidati Subki uu ku radiyey. Raajic Alxamiya Alislaamiya, ayb, safxada 68 ilaa 75. Ama masalatu fanaa'i nnaar falam yahbut can Ibni Taymiyata maa yusarixu anahu yaquulu dalika. Wax Ibnu Taymiya inuu arrinkaas qabo cadaynaya ma sugnaanin. Waman qaala gayra dalika, sidaa waxaan ahayn qofkii dhahna, falyuxilnaa ilaa mualafin, mualafan loo ixaaleeyo, min mualafaatihi, mualafaadka Ibnu Taymiya ka mida, saraxa fiihi hada almadhab uu ku cadeeyey. Bal alafa risaalatan buu alifay fii ibdaali alqaa'iliina bifanaa'i aljannati wannaar. Risaalo wuxuu alifay iyadana matbuuc ah oo uu ku radinayo ibdaalu alqaa'iliina bifanaa'i aljannati wannaar. Walow qudira anahu qaala dalika, sidaa inuu yidhi haddiiba la qadaro, faqad habata fii aakhiri kutubihi, waxaa ku sugnaaday anahu abdalaha, inuu ibdaaliyey. Waqad ashaara ilaa hada alcalaamatu Alalbaniyu baa cadeeyey. Laakin hada almuftari yatlubu alcaharaati kadubaabi yatlubu alqurux. Kufkufka ayuu raaraadiyaa sida tixsiga uu u raadiyey quruxda. Wayajcalu xasanaati ahli sunnati ayuu wuxuu ka dhigaa sayi'aati. Ayb, idaa radda bacdu ahli sunnati calaa bacdin fii khata'in markay ku radinayan. Walmafruudu an yucadda hada min manaaqibihim. Wasadaqa man qaala ahlu lxadiidi yadkuruuna maa lahum wamaa calayhim ayay sheegaan, waxa ay leeyihiin waxa korkooda, maa min axadin ilaa radda warudda calayhi ilaa saaxibu hada alqabr, yacni nabiy sal l slam, wabnu Taymiya axadu haulaai. Ayb. Qaala alxaafid ibn Cabdilhaadi fi lcuquud duriya, safxada 74, cinda dikrihi mualafaati Ibni Taymiya, waqaacidatun fi raddi cala man qaala bifanaa'i aljannati wannaar ayuu qoray. Waqad tubica hadihi risaala bidaari Balnasa ayaa lagu daabaca, Balnasiya, sanadka 1415-kii, bitaxqiiq Maxamed Cabdalla Samhari, bismi aradd cala man qaala bifanaa'i aljannati wannaar wa bayaan alaqwaali fi dalika. Waqad dakara hadihi risaala, waxaa sheegay jamcun min alculamaa, minhum Ibnu Rushayq, qaala wafii maxbasihi alakhiir, Xabsigiisii ugu dambeeyey camila qaacidatan fi raddi calaa man qaala bifanaa'i aljannati wannaar fii naxwi 20 waraqa, wakada dakaraha Safadiyu aydan, isagana uu sheegay. Qaala Ibnu Taymiya: waqad itafaqa salafu lummati wa a'imatuha, waxay isku waafaqeen, wasaa'iru ahli sunnati waljamacati cala ana min almakhluuqaati, makhluuqaadka waxaa ka mida, maa laa yucdamu, waxaan la weynaynin, ayb, on baaba-aynin, walaa yafnaa, aan baaba-aynin, ayb, bilkuliyati, kaljannati wannaar, jannada iyo naartoo kale. Waa kaa bilkuliyati waxaan baaba-ayninaa jira yiri makhluuqaadka, jannada iyo naartiiuna ku sheegay. Fataawaha fiir, juska 18aad, safxada 307, dabcada Maktabat Almacaarif. Wa qaala aydan fi lfataawa, fataawaha wuxuu ku yiri juska 16aad, 197, markuu fasiraya uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya: wataxqiiquhu ana asaliy, ayb, wataxqiiquhu ana asalya, ayb, ana asalya solida, ayb, hunaa huwa salyu lmutlaq weyaan, solid oo mutlaqa, wahuwa almukthu, cafwan, cafwan, wa taxqiiquhu ana asalya hunaa, gelidda saas weyaan, cafwan, huwa salyu lmutlaq, waa gelid mutlaqa, wahuwa almukthu fiiha, ku nagaadis lagu nagaadana, waalkhuluudu calaa wajhin, iyo kuwaaritaan, calaa wajhin waj yatasilu alcadaabu ilayhim, cadaabka uu gaaraya daa'iman. Fa amaa man dakhala wa kharaja, qofkii galay ee baxay, fa inahu nawcun min asalyi, waa nooc gelid ah waay, laysa huwa salyu lmutlaq aan ahayn. Wa qaala fii kitaabihi Bayaanu Talbiis Aljahmiya, dabcada juska koowaad, 152, Maka lagu daabacay 1391dii hijriga, munaaqishan, isagoo la niqaashay, almutakalimiina: wahada aladii yadkuruhu kathiiru min ahli lkalaami aljahmiyati wanaxwihi, wahada aladii yadkuruhu kathiirun, waxaana ay dad badan sheegayaan, min ahli lkalaami, ahlukalaamka, ayb, aljahmiyatu wanaxwuhu ay sheegayaan, ayb, ama aljahmiyati, ahlukalaamka jahmiyada ah, fi libtidaa'i, ugu horeynba, nadiiru maa yadkuruunahu fi lintihaa'i, waa waxa ay ku sheegayaanuu la mid yahay xagga intihaaha iyo dhamaanshaha, min annahu tafnaa ajsaamu alcaalam, caalamka jirarkii iyo ajsaamtiisu waa baaba-aysaa, xataa aljannati wannaar, xataa jannada iyo naarta, aw alxarakaat, xarakaadka xataa waa baaba-ayaan. Wahada aladii ibtadacahu lmutakalimuuna, waxaan mutakalimiintu ay keensadeenna, baatilun weeyaan biitifaaqi salafi lummati wa a'immatiha. Kaas fanahaas janno i naar xataa waa baaba-aya, waa kaa waa diidaya Ibnu Taymiya, soo ma aragti. Hadihi bacdu maa qaalahu shaykhu lislaam Ibnu Taymiya musarixan abadiyat annaar, uu ku cadaynayo inay naarta abadi tahay. Amaa maa tacallaqa bihi munaawi'uuhu, dadka kasoo horjeeda waxay ku dhegeen, fa akharuhu mujmalun, intiisa badan waa wax duuduub ah. Waalbaqiyatu albaaqiyatu, inta hartayna, lam yahbut canhu, kama sugnaanin, aw fii hubuutiha canhu nadarun, inay ka sugnaatay nadar baa ku jira. Wa akhtimu hadihi alfaqrata, waxaan ku khatimayaa bidikri maa fasalahu Ibnu Lqayim fi lmas'alati, masalada sida Ibnulqayim uu kala dhigdhigay. Qaala fii kitaabihi Alwaabil Sayib, waxa uu ku yidhi safxada 42, dabcatu Daari Caalam Alfawaa'id: walamaa kaana annaasu calaa alaati dabaqaat, dadku markay saddex dabaqa noqdeen, ayb, ayibin laa yashuubuhu khubthun, qof dad wanaagsan oo khubthi aynan ku dheehnayn, wa khabiisin laa tayiba fiihi, wax xun oo wax dayiba aanu ku jirin, wa aakharuuna fiihim khubthun wa ayibun, wa aakharuuna fiihim, qaar kalena, khubthun wa tiibun, khubthi iyo wanaag ayaa ku jira. Kaanat duuruhum alaaatan, daarahooda saddex bay noqdeen. Marka daaru ayib, nacam, daaru ayib almaxd, kii wanaagsanaaye maxdiga ah baa si baraxtira u wanaagsanaa daartiisa, wa daaru lkhabiidi almaxd, khabiidkii baraxa tirnaa daartiisa. Wahaataani daaraani, labadan daar, laa tafnayaani, ma baaba'aan. Ayb, wa daarun iyo daar liman macahu khubthun wa tiibun, daarta iyo daarta kuwa ayagu isku daray labadaas. Wahiya daaru alatii tafnaa, waa midda baaba'aysa taas waa. Wahiya daaru lcusaati, waa muslimiinta cusaada daartooda. Fainahu laa yabqa fii jahannama min cusaati lmuwaxidiina axadun, maxaa yeele jahanamo ku baaqi noqon maayo dadka muwaxidiinta Ilaahay waxiday cusaadooda kuwooda caasiyey, axad ku baaqi noqon maayo jahanama.
Fa inahum idaa cudibuu, haddii la cadaabo, biqadri acmaalihim, acmaashooda, ukhrijuu, waa la bixinaya, min annaari waa laga bixiya, fa udkhiluu ljannata ayaa la gelinaya. Walaa yabqaa, ma baaqi noqonayo markaa, ila daaru ayibu almaxdu wa daaru alkhabiis almaxdu. Daarta dadka wanaagsan maxdiga ah waa jannadii unbaa baaqi ahaanayso, iyo daarta dadka khubsiga badanee khubasada maxdi u ah waa gaaladii, naartiina waa taas. Marka saddex buu u kala qeybiyey dadka: dad wanaagsan oo iyagu aan naarta gelayn oo jannada gelay, iyo dad aan janno rajo looga qabinba oo kufaartii waa dadkii gaalnimada ku dhintay. Labadaa qolo daartooda weligood ma baaba-ayaan. Muslimiinta markay naarta galaan daartoodaas naarta ay ku leeyihiin, laakiin waa baaba-aysaa iyada oo jannaa lasoo gelina. Hadalkan waadixa in lagu fasira waay marka wararka mujmalka ah. Qultu: idaa carafta hada faqad wajaba xamlu lmujmali min kalaami ibni alqayim cala hada almufasal asariix, wahada ma habata fi kutubi haadayni alimaameyni. Waqad sabaqa an asharna ila ana aqwaala alculamaai yustadalu laha walaa yustadalu biha, wakulu minhum yukhdi wayusiib wayuxmadu bima asaaba wayucdaru lahu cala ma akhda'a maca alcilmi walwaraci. Wabnu taymiyata min haulaai alaima yuqbalu sawaabuhu wayuraddu calaa khata'ihi bacda hubuutihi maca alcudri lahu. Ibnu Taymiya culimmadaasuu ka mid yahay, sawaabkiisana waa la qaadanaya, khadi'iisana waa la radinaya, laakin waa markuu sugnaado. Qalad aan sugnayn in dusha loo saaro qalad iyadoo loona cudur daarayo. Waqad naqala alxaafid Ibnu Naasir iddiin addimashqiy, wuxuu soo guuriyey, can akthari min 70 caaliman, 70 caalim wax ka badan, wasafuuhu bishaykhi lislaam inay ku sifeeyeen Ibnu Taymiya. Ninka hadda isaga sidaa u caynayo ood moodid ninkan inuu janno ku galayo cayda Ibnu Taymiya, toddobaatameeye ka badan caalim ayaa shaykhulislaam ku sifeeyeen, laqabkaa weynin ka badan, walimaamati fi ddiin ayay ku sifeeyeen. Naqala canhum fii kitaabihi Aradd lwaafir calaa man qaala ina man qaala ibna Taymiyata shaykhulislaami kaafir. Kitaabkaas magacaa nin la dhihi jiray Calaa Albukhaari ayaa oo Xanafi ah baa wuxuu yidhi Ibnu Taymiya ninkii shaykhulislaam dhaho waa gaaloobaya. Meeshaa markay joogtaa marka Ibnu Naasirdiin Dimashqi xaafidkaa alifay risaalo Aradd ulwaafir oo ku magacaabay. Wa qarada calayhi, risaaladaa waxaa u taqdiimiyey oo taqriid ku sameeyey alxaafid Ibnu Xajar. Wa ahbata dalika Sakhaawiyu, annaga kaba been abuuran maynee, ardaygiisa Ibnu Xajar ardaygiisa Sakhaawi ayaa sugay, wuxuuna ku sugay fii kitaabihi Aljawaahir waaddurar fii tarjamati shaykh alislaam Ibni Xajar, juska labaad, 734 safxada ah, dabcatu daari Ibni Xasm. Wa min kitaabihi anqul Aljawaahir wadurarkaana kasoo naqlina hadalkan dheer. Wa shuhratu imaamati shaykhi Taqiydiin Ibni Taymiyata ashharu min ashamsi. Caanka uu yahay Ibnu Taymiya shuhradiisu qoraxda way ka caansanaansho badan tahay. Wa talqiibuhu, ku naanayskiisa, bishaykh lislaam lagu naanaysa, fii casrihi, waqtigiisana, baaqin weeyaan mid baaqi ila alaan, ilaa ay hadda. Cala alalsinati azakiyati buu baaqi ku yahay, carabyada dahirsan. Wayastamiru hadan, berrina daa'im buu sii ahaanaya, kamaa kaana bilamsi, shalay siduu ahaa. Firaasada marka waxaan iri xaafidka waana sidaas oo ila alaana qaala shaykhulislaam ayaa lagu hayaa. Walaa yunkiru dalika, arrinkaana ma inkirayo, ilaa man jahila, qofka jaahil noqday, miqdaarahu, qadarkiisa maahan, aw tajanaba alinsaafa, ama garsoorka ka fogaaday, kan hadda aan radinayn oo kale. Wamaa akhara halata man tacaataa dalika wa akhara ahaarahu. Badanaa buu yidhi gefka uu ku dhacayo qofka isa siiyo insaafka ka dheeraado, isla markaana uu bato kufkufkiisa. Faallaahu tacaala huwa almas-uulu, Ilaahay weyaan kan la weydiisanayo, an yaqiyanaa, inuu naga koriyo, shuruura anfusina waxasaa'ida alsinatina bimanihi wa fadlihi. Ilaa an qaala, wuxuu yidhi: walaqad qaama cala shaykhi Taqiydiin jamaacatu min alculamaa miraaran. Dad baa ku kacay buu yidhi jamaaca culammada ka mida dhowr jeer, bisababi ashyaaa ankaruuha caleyhi, waxyaaba ay ku inkireen, min alusuuli waalfuruuci ah. Wacuqidat lahu bisababi dalika ciddatu majaalis ayaa loo caqiday bilqaahirati wa Dimashqa. Walaa yuxfadu can axadin minhum aftaa bizandaqatihi. Intaas hadda ay isku kaceen qof ka mida oo zandaqa ku sheegayna ma leh. Walaa xakama bisafki damihi, dhiiggiisa inuu daadiyo wax ku xukumay male, maca shiddati almutacasibiina caleyhi, dadka isaga korkiisa ku tacasubayo nacayo darnaantooda darteedna iyadoo ay jirto weliba.
Xiinaidin min ahli dowlati, maca shidati almutacasibiina calayhi xiinaidin min ahli dowlati ah, xataa xubisa bilqaahirati uma biliskandariyati baa lagu xabisay. Wamaca dalika fakulluhum dhammaantood muctarifun mid qirsan waa bisacati cilmihi, cilmigiisa waasacnimadiisa, wa kahrati waracihi, xalaal miiradnimadiisa badnaanteeda, wa zuhdihi wa wasfihi bisakhaa'i waashajaacati wagayri dalika min qiyaamihi, u istaagidda uu istaaga fii nusrati alislaami waadducaai ila Allahi tacala fi siri waalcalaaniyati. Fakayfa laa yunkaru, seen loo inkiraynin marka, calaa man adlaqa, qofkii idlaaqa, anahu kaafirun, inuu Ibnu Taymiya gaal yahay, inuu qofka inuu gaal yahay. Ayb, isaga bal man atlaqa calaa man samaahu shaykha alislaami alkufra walaysa fii tasmiyatihi bidalika maa yaqtadii dalika fainahu shaykhu lislaami fii casrihi bilaa raybin. Shaki la'aan wuxuu yidhi shaykhulislaam weeyaan waqtigiisii, shaki la'aan. Waalmasaa'il alatii unkirat calayhi, masaa-ishii lagu inkiray, maa kaana yaquuluha bitashahi, hawo ma uunan ka dhehaynin, walaa yusiru cala alqowli biha bacda qiyaami alxujati calayhi cinaadan. Markay xujada ku oogantay kadibna inuu qalad isaga sii socdana ma yeelaynin madax adeyg dartii. Wa haadihi tasaaniifuhu, kutubtiisa waa kuwaana, daafixatun, waxay ka buuxdaa biraddi calaa man yaquulu bitajsiim watabaru. Fiiri marka kutubtiisii waa kuwaana, waxaa ka buuxa buu leeyahay radin uu radinayo dadka jismi Ilaahay ku sheegay, tajsiimka, mujasimada. Ayb, watabaru'i minhu, waxaa ka buuxa kutubtiisa ka beri noqosho, waxaa laga beri noqdo. Wamaca dalika fahuwa basharun yukhdi wa yusiib, iyadoo sidaa tahay waa bashar, waa gefi karaa waana asiibi karaa. Faaladii asaaba fiihi wahuwa alakthar, waxa uu asiibay waana waxa ugu badane, yustafaadu minhu, waa laga faa'iideysanaya, wayutaraxamu calayhi, waa loogu raximahullah baa loogu dhahaya bisababihi. Waladii akhda'a fiihi, waxa uu ku gafayna, laa yuqalladu fiihi, lagu taqliidsan maayo, bal huwa macduurun weeyaan, waa macduur, lianna aimata casrihi shahiduu lahu, waxay u qireen biana adawaat alijtihaadi, ijtihaadka adawaadkiisa, ijtamacat fiihi, inay ku kulantay, xataa kaana ashadda almutashagiliina calayhi alqaa'imiina fii iisaali shari ilayhi, wahuwa Sheekh Kamaaludiin Azamalkani weeyaan, Azamlakani. Ayb, ninkaasi, ayb, yashhadu lahu, wuxuu u qirayay bidalika kaagaas. Wakadalika Sheekh Sadrudiin ibn lwakiil aladii lam yahbut limunaadaratihi hayruhu, kaasoo uunan u sugnaanin dooda Ibnu Taymiya qof aan isaga ahayn. Ibnulwakiil keliya unbaa doodiisa, yani cilmiga uu leeyahay feer Ibnu Taymiya, ninka keliya u sugnaaday doodiisa Ibnulwakiil kaasu ahaa. Haddana maca dalika wuxuu u qirsanaa fadli iyo yani cilmi. Wamin acjab alcajabi ana hada arajula kana acdama annaasi qiyaama cala ahli albidaci min alrawaafidi walxuluuliyati walitixaadiyati. Waxaa la yaab oo cajab ah buu yidhi ninkan sida uu wuxuu ahaa dadka kan ugu weynin badan xagga uu istaagid loo istaagay in la radiyo ahlubidaca, rawaafida, xuluuliyada, itixaadiyada. Itixaadiyada marka waxaa la yidhahdaa nimanka Ibnu Carabi raggiisii waa oo Ilaahay baa shay kasto Allah dhex galay, halayna isku noqdeen, waasaan ujeednaa. Ayb, watasaaniifuhu fii dalika kaiirat shahiirat wafataawiihi fiihim laa tadkhulu taxta alxasri, ma geli karto. Fayaa qurata acyunihim idaa samicuu takfiirahu wayaa suruurahum idaa ra'w man yukafiruhu min ahli ilcilmi. Iyadoo ninkan intaa uu radiyey oo ay col u ahaayeen, hadday gaalnimo wax gaalaysiinayo arki lahaayeen, farxadooda alla farxadooday ahaan lahayd, laakiin ma jirtaba waataana. Qof cadow badan yacni haddii loo arko mas'ale lagu gaalaysiin kara, ninkii u arko hore kala soo boodaan, haddana ma lahayo. Falwaajibu calaa man talabasa bilcilmi, qof cilmi ku dhex jira waxaa laga raba waxaa weye waajibka ku kaana lahu caqlun an yata'amala, inuu ka fiirsado kalaama arajuli, qofka kalaamkiisa, min tasaaniifihi almashhuurati aw min alsinati man yuuthaqu bihi min ahli naqli. Ayb, marka fayufradu min dalika maa yunkaru, waxaa gaar loo dhigaya waxa lagu inkirayo, fayuxadaru minhu, marka waa laga digtoona, laga digayaa calaa qasdi nusxi baa loogaga digayaa, wayuhnii calayhi, ama fayuxadiru minhu, wou ka digayaa, calaa qasdi nusxi buu ugaga digaya, wayuhnii calayhi, waa ammaanaya, bifadaa'ilihi buu ku ammaanaya, fiima asaaba Min dalika kada'bi gayrihi min alculamaai alanjaab, walow lam yakun lishaykhi Taqiydiin min almanaaqibi ila tilmiiduhu ashahiir ashaykhu Shamsudiin Ibnu Qayim Aljawsiya, saaxibu atasaaniif annaafica asaa'ira alatii intafaca biha almuwaafiqu waalmukhaalifu. Ibnu Taymiya wax kale hadduuna lahaa lahayn buu yiri, ilaa ardayga uu soo saaray Ibnulqayim oo tasaaniiftiisa anfacday qofka waafaqsan isaga iyo qofka khilaafsanba, lakaana gaayatan fi dalaalati calaa cadiimi mansilatihi. Intaas baa waxaa daliil ay u noqon lahayd mansiladiisa weynaanteeda. Fakayfa waqad shahida lahu bitaqadumi fi lculuumi waltamayuzi fi lmanduuqi walmafhuumi a'immatu casrihi min ashaaficiyati wagayrihim, fadlan can alxanaabilati. Ibnulqayim keliya uu soo saaray baa ugu filnaan lahayd buu yidhi weynaan darajadiisu ay weyn tahay. Bal ka waran marka seebuu xaalku noqonayaa buu yidhi, iyadoo ay horumaritaan culumta uu ku hormaray, soocnaan uu kaga soocan yahay dadka manduuqa iyo mafhuumkaba, waxaday u qireen casrigiisii a'imadii joogtay Shaaficiya ee keyrkood lahaa, Xanaabilo iskaba daaye, isagaaba Xanaabilada ka mid ahaa iskaba daaye. Sidee marka wuxuu yidhi yani xaalku uu noqonaya marka sidaas u ammaanay marka Ibnu Xajar Ibnu Taymiya. Actadiru ila alquraa fi idaalati alnaqli walistitraadi, wama xamalanii hada ila anii durirtu ila dalika wasajaltuhu fi hada almaqaami zajiran liamhaali Saqaaf wadilihi kahada almuftari miman laa yastaxyii min Allahi tacala walaa yattaqi allaha fii dacni culamaai alislaam. Waxaa igu xambaaray inaan dheereeyo warka waxaa weeyaan inaan zajri uga dhigay iyo canaan Saqaaf oo kale iyo hooskiisa oo ninkan ah ku been abuuranaya isaga laftirkiisa a'immada. Ayb, hoos marka waxaan u leeyahay waxaa weyaan qofka iyo hooskiisa waa isshabahaan, ninkan iyo Saqaafna waa isshabahaan. Nacam. Waladiina yuduuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana waisman mubiina, falaa shaka ayuha alinsaan. Marka waxaan idhi intaanan tan gelin marka Saqaaf saxaabadu dacniyey, Asalafiyatu Walwahaabiya kitaab la yidhaha akhri fiiri bal wuxuu ku dhigay waxyaaba aad la yaabaysa, Mucaawiye iyo sida uu dacninayo oo u durayo waa yaabaysaa. Marka nin saxaabadii rasuulka ay ka nabadgeli weysay khayrka uu leeyahay waa maxay? Marka ninkan waxaa laga rabaa marka isaga nin noocaasa wuxuu callaamo uga dhigtay oo uga dhigtay daliil dadka bal inuu sheega. Waxaan idhi marka falaa shaka ayuha alinsaan, shaki kuma jira insaan yahow, annaka katabta wurayqaatin, waxaad dhigtay waraaqada yaryar, wa daafacta can baatilin, baatil ayaad difaacday, wa sacayta fiiha ilaa ixqaaqi baatilin, waxaadna ugu socotay baatil inaad xaq ka dhigtood sugto, wa ibdaali xaqin, xaq burintiisa, sirfin, xaq sirfi ah, watahamta bura'aa'a, dad beri ana waa tuhuntay, waramayta ahla sunnati waljamaacati bilibtidaaci fi ddiin ayaad ku tuurtay, ahlu sunnadii ayaad diinka inay ku ibtidaaceen baad ku tuurtay. Ayb, wadariba lisaanuka calayhim, carabkaagii waa ku dheeraaday, waa ku dagaalkiisii waa ku batay. Ayb, wasahula calayka, waxaa kuu fududaatay, korkaaga ku fududaaday, ilsaaqu lfira bihim, been abuurad inaad ku dhejisay. Walaakina alkhuruuja min hadihi alwardati shadiidatun, ka bixidda wardadan iyo kufidan iyo laga baxo waa daran tahay. Fastacid min alaan, maa hadda waxa ka bilowdaba diyaargarow, kayfa tatakhallasu min hada alma'zaq, ciriirigan saad uga bixi lahayd. Waqad saxa can inabiyi sal l salam, nabiga waxaa ka ansaxday annahu qaala inuu yidhi: man qaala fii muminin, mumin qofkii ka yidhaahdo, maa laysa fiihi, waxaan ku sugnayn, qof mu'mina waxaan ku dhex jirin oon ku sugnayn qofkii ka yidhaahdo, askanahu allaahu, ilaahay wuxuu dejiyaa radqata alkhabaali yowma alqiyaamati xataa yakhruja mima qaal, ilaa waxa uu yidhi uga baxo, jahanamuu gelaya. Walacallaka taclamu yaqiinan, waxaa laga yaabaa inaad yaqiin ahaan u ogtahay, fii qaraarati nafsika ana ahla sunnati waljamaacati yaqtaduuna bikitaab illahi tacala, inay ku daydaan, wa sunnati rasuulihi sal l salam, wayatabicuuna salaf asaalix, inay raacaan, min asaxaabati wataabiciina waman bacdahum min a'immati salaf, wala an yakhiruu, inay ka soo dhacaan, min asamaai, samada ka dhacaan, yaa axabu ilayhim, loo jacayl badan yahay, min an yabtadicuu fi ddiin, diinka inay ku been abuurtaan. Falaa yabtadicuuna fi ddiini, diinka ku been abuuran ku dhexdiisa, ayb, ma ku bidca falayaan, walaa fii qowlin walaa fii ficlin.
Walaa takhtara, ha ku kadsoomin, biwadci nnaasi caqibaka, dadka dhigidda ay dhigayaan ciribtaada. Ayb. Walaa takhtara biwadci nnaasi caqibaka, ciribta meeshaad dhigtay dadku inay dhigayaanoo dad badan aa haysato ha ku kadsoomin. Waltifaafihim xawlaka, ha ku kadsoomin dadka oo kugu hareeraysan. Fa inahum laa yugnuunaka can illaahi shayan, waxba Ilaahay kaaga tari maayaan. Walaa tugniihim canhu shayan, adigana waxba uga tari maysid. Watadakar qowla bacdi saalixiin, soo xusuuso, idaa jalasta linnaasi, dadka haddaad usoo fadhiisato, fakun waacidan liqalbika, qalbigaaga mid wacdiya noqo, wa nafsika, nafsadaada. Walaa yagurannaka ijtimaacuhum calayka, kulanka ay korkaada kusoo kulmayaan yaanu ku kadinin. Fa inahum yuraaqibuuna daahiraka, daahirkaaga unbay fiirinayaan dadka. Wallaahu yuraaqibu baatinaka, Ilaahayna baatinkaagu fiirinaya. Waxdar, ka digtoonow, an yatacallaqa bika haaulaai yowma alqiyaama, dadkan inay qiyaamaha kugu dhagaan, wayusbixuu khusamaa'aka, ay noqdaan dadka kula doodaayo, wayaquuluu, ay dhahaan: yaa rab, Rabbiyow, adalanaa hada almakhluuq, insaankan makhluuqaana dhumiyey, can ilxaqi buu naga dhumiyey, wa awqacanaa fii caqaa'ida baatilatin ayuuna dhexgeliyey, wa cibaadaatin hayri mashruucatin, iyo cibaadaad aan mashruuc ahayn. Ayb. Wanafaranaa can ilxaqi ayuu naga didiyey. Ayb. Wanafaranaa can ilxaqi buu naga didiyey. Waxadaranaa min ahlihi buu noogaga digay dadkii ahluxaqa ahaa. Fahuwa sababu fii dalaalina, baadideenna isagaa sabab u ahaa. Fatub ila Allahi tacaala, Ilaahay war u towbadkeen, towbatan nasuuxan, towbo qofkeeda u khayr miirto, qabla an yuxaala baynaka wa baynaha, adiga iyo towbada intaan la idinkala dhexgelin. Wa tuudaca fii ramlika waxiidan, ciiddaadana aan lagu dhigin adoo kaliga ah, fariidan, keliga ah. Fa ina albidaca ashaddu fatkan min almacaasi shahwaaniyati, macaasida shahwaaniga iyo bidcada bidcadaa daran, kazinaa wasariqa. Fain abayta ila tamaadiya fi lbaatili, haddaad diidda ilaa inaad baatilka ku madax taagto, waalkhababa fii awdiyati adalaali, iyo inaad un ku orodo baadida waadiyaalkeeda, waalcanaqa fii mahaawi radaa, iyo inaad ku ruclayso fii mahaawi radaa, halaaga iyo meelaha yani qofka uu ku halaagsamo, yani showladaheeda. Wa rakibta ra'saka, madaxaaga aad korto, watanakarta limadhabi salafi aad inkirto, wa asbaxta xaliifa albaaili aada noqoto. Ayb. Wa asbaxta xaliifa albaaili takhib watadacu fi ddifaaci canhu walistimaatati fii rafci sha'nihi. Faclam yaqiinan, waxaad ogaataa, annaka lan tadura ilaa nafsaka, naftaada unbaad dhibaysaa, walan tacduwa qadrakana ma dhaafaysid, walan tadura ahla sunnati waljamaca shay-an, uguma dhibaysid. Wastabshir min alaan, waxaa ku bishaaraysataa, bimaa yasuu'uka, wax ku xumeeyo, oo min aruduud alcilmiyati ah, ruduud cilmiga, walmunaaqadaat alahariyati ah. Khaatima marka kitaabka intaasaan ku gebagabeeyey. Axmed ullaha tacaala calaa itmaami risaala, risaalada dhammaystirkeeda Allaan uga mahadinayaa. Wawaddu, waxaan jeclaha, an ucabira, inaan cabiro, cama fii damiirii, wax ku sugan, min ana jamca hadihi almaada, maadadan ururinteeda, laysa, ma aha wax kale, ila anasixata lilahi walikitaabihi walirasuulihi walisaa'iri almuslimiina ma ahane, wax kale ma aha. Laa tacyiiran lishaksin, shaksi ceebayntiis maaha, fii daatihi, gaar ahaantiisa, bal nuxibu alhidaayata liljamiic, dadkao dhan baan u jecelnahay inay hanuunaan. Wanacuudu billahi min tughyaani alqalam, qalinka qooqiisana Ilaahan ka magangelaynaa. Wa as'alu, waxaan weydiisanayaa, kula man daalaca hadihi arisaala, risaaladan qof walboo daalacdo, bicayni linsaaf ku daalacdo, insaaf ku daalacdo, garsoor, walcilmi iyo cilmi, an yahdiya lii, ayb, an yuhdiya lii, inuu ii hadiyeeyo, akhdaa'ii fiiha, gafyaalka aan risaaladan ku dhexgalay, qaasidan inusxa calaa dalika, isagoo nusxi u qasdayo. Kama as'aluhu, saan u weydiisanaya, an yata'annaa, inuu ka kaadsado, wayabtacida, uu ka fogaado, can tacasubi, tacasub, yacni tacasub inaan wax ku feerinin ee qalbi khaali ah, dihni khaaliya inuu ku feeriyo. Wa an yatadakara, inuu xusuusto, kullun mina, mid kastoo naga mida, qowl Allahi tacaala: yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbin saliim. Wa qowl Allahi tacaala: wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Wma kana fiiha min sawaabin famin Allah, wma kana fiiha min khaطa'in famin nafsii wamin ashaytaan, wallahu rasuuluhu bari'aani minhu.
Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waman tabicahum ilaa yowmi iddiin. Tamat, waxay dhammaatay maalin sabti ah, 10-kii Jumaada alaakhira 1426-dii, magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya caasimadda oo ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dalkeena aamin, dal aamina uu ka dhigo, shar iyo ka nabadgalay inuu ka yeelo, annagana uu nagu xifdiyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa wixii raalli ahaanshihiisa ah, khaatumo wanaagsan ayaan weydiisanaynaa inuu Alla noogu khatimo. Kitaabkan waqtigaasaan qoray, ayaan qoray. Kadib dad badan baa iga soo codcodsaday markii ugu dambe in kitaabkii bal la furfuro, xoogaa la aqriyo. Iyanoo marka ajiibayo dadkaas ayaan sidan hadda u duubay, hadalkan meesha aan ku duubay. De bani aadam camal uu sameeyey, weliba bani aadam cilmigiisu uunan badnayn sideedoo kale, khalad iyo lagama waayo, khaladku dhinaca doono ha noqdo. Wixii marka akhdaa'ana Ilaahan dembi dhaaf uga weydiisanaynaa, waxaan u qasadnay ma aha. Waxyaaba fara badanoo waxaa jirta marka kitaabka dabcadiisa deg deg fara badan baa lagu daabacay, dabcadii dalka gudihiisana lagu daabacay. Waxyaaba fara badanoo marka dabcadu ay khalkhaladay waa iska jiraan, qaarkood waa baraarujinay. Qofkii marka iska saxan karana meelahaas ka saxaya, insha Allahu tacaala. Mar kalena inaan dabco labaad ku celinno, waxyaaba aan ku dardaray baa jira hadda. Waxyaabaha aan ku dardarayna marka inaan mar labaad inta ku daro, dabca thaaniya inaan ugu daro yaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa cilmi naafica iyo camal saalixa iyo inuu ummadda hanuuniyo, caqiidada saxiixa uu tuso, annagana na tuso, ummadoo dhanna uu tuso. Hada wbillahi towfiiq, wsala allah wslam calaa nabiyina Muxamed wcala ali saxbi wasalam. Bishii safaraan ku jirnaa hadda waqtiga aan duubay. Ayb, 1434-tii. Ayb, taqriiban marka waxaa weeyaan 8 sano ka bacdi. Ayb, 1426-dii.